Geesta kale, dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta dhammaystirtay jidkii saddexaad ee laami ay ka hirgeliso gudaha magaalada Burco. Jidkan oo dherarkiisu ku dhow yahay 1 kilomitir ayaa waxaa ka qayb qaatay gaadiidka dhismaha waddooyinka ee ay leedahay dowladda hoose Berbera, islamarkaana waxaa goobjoog ka ahaa duqa magaaladaasi. Dhammaystirka waddadan ayaa waxaa ka warbixiyey duqa magaalada Burco, Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab.
Bishu ay tahay 27, waxaynu shubaynaa waddadan Afgooye oo dherarkeedu yahay 800 oo mitir iyo 50, ballarkeeduna yahay 8 mitir iyo badh inta la dhigayo asfalka. Marka lagu daro labada dhinac ee drainage-kana ay noqonayaan min mitir iyo badha, 12-ka mitir ay noqonayso. Waddadaas oo maanta aynu shubayno oo ay reer Berbera, degmada Berberana ay nagala soo qayb gashay oo ay inoo keentay gaadhiga daamirka shubaya iyo gaadhiska rogo falaahaada iyo shaqaalahoodii, iyadoo ay ku tabarruceen naguna caawiyeen gaadhiga isbreyga ee daamirka iyo shaqaalahaba. Maanta intaas ayaynu dhigaynaa, waanaynu khatimaynaa haddii Ilaahay ka dhigo maanta, waxaanan ku soo wareejin.
Sidoo kale waxaa ka hadlay maayirka degmada Berbera, Cabdallah Maxamed Carab, badhasaabka gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Aayir, iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi alkariim wa calaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Runtii waxaa ka muuqata waxqabadkii Burco ee dawladda hoose iyo gobolka iyo annagoo la kaashannay gobolka Berbera, Saaxil madaxdiisa, maayarka iyo badhasaabkaba, oo iyana qalabka iyo sidaa uu maayarku sheegay qalabka mashiinka gaadhiga daamburka daadinaya, shaqaalaha iyo booyadda biyaha qaarkood ay iyaguna nagu caawiyeen. Waxaa waddadani ay u muuqataa intii anigu aan Somaliland joogay waddada ugu quruxda badan leh ayay noqonaysaa, waayo waxay leedahay hab drainage ah oo biyuhu waddada aanay fadhiisanayn, laakiin labada ballac ay ka degaayaan, isla markaana aanay guryaha u gudbayn ee labada dhinac intay raacaan ay meel ku shubmaayaan. Waxaan aad iyo aad hawshaa ay sida fiican u agaasimeen oo maayarku runtii uu hoggaan ka yahay, oo aan odhan karo habeennadii u dambeeyey iyo maalmihii u dambeeyey ilaa Khamiistii markaan ka soo qaado inaannu habeen iyo maalin ka seexan. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Waxaanay muuqata oo aad arki kartaan wada shaqaynta iyo iskaashigu waxa uu keeni karo marka uu gobol ahaan iyo ummad ahaan iyo shacab ahaan la isku duuban yahay. Waxay dalka u keenaysaa ama magaalada u keenaysaa ama gobolka u keenaysaa ama qaranka u keenaysaa horumar iyo waxqabsi fiican ayay u keenaysaa. Tanaana ka markhaati kacaysa. Muddo yar baannu ku dhignay, muddo yar baannu ku samaynay, muddo yar baannu ku suuro gelinnay inay waddo wacan oo sidaa uu sheegay 1000 mitir ku dhowaad noqonaysa dheerarkeedu, ballaceeduna misuu noqonaya 8 mitir iyo badh iyo 3 mitir oo labada dhinaca oo drainage-ka. Runtii aad iyo aad iyo aad ayay u fiican tahay, waana wax wadaqabad fiican oo annaguna waxaannu leenahay wada shaqayn fiican. Saasaanay ku imanaysaa inuu gobolka ku hormari karo oo wax lagu wada qabsan karo oo horumar lagu gaari karo. Waxaan leeyahay bulshada inteeda kalena intaa maanta cidday ka dhiman tahay gobolka yagana ha ku dayato oo kudayasho wanaagsan aannu u noqonno, si aannu garbaha iyo gacmaha isugu haysanno wadajirka iyo wax wadaqabadka iyo horumarinta iyo wadadhiska gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco.
Runtii waxaan aad u salaamayaa shacbi weynaha gobolkan Togdheer, magaala madaxdiisa Burco, guddoomiyaha gobolka. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta halkan kala soo qayb galno waddo aad u qiimo badan oo ay sameeyeen mas-uuliyiinta dawladda hoose oo noqonaysa waddooyinka ugu waaweyn ee gobolka. Run ahaan anigu waxaa laga yaabaa dadka iminka jooga in yar bay garanaysee, reer Burcaan ahaa.
Waxaa nasiib u helay shaarican aynu taagannahay inuu ahaa kii aan ku koray oo guryahayga ay ku yaallaan, run ahaan waan ku barbaaray, waxna aan ku bartay. Marka inaan la kulmo maanta iyadoo waddadii highwayga ahayd Afgooye ay shubayaan, aad iyo aad bay farxad weynay tahay. Waxqabadka dawladaha hoose waxaa jira cilaaqaad wanaagsan oo ay leeyihiin iyo urur ay leeyihiin. Marka wixii karaankaa amba aqoon ha ahaato, farsamo ha ahaato, waannu isku caawinaa. Waxa weeye intaan macaawinada maanta geysanay waa in waajibaada oo la noogu leeyahay gobol kasta oo Somaliland. Run ahaan, maadaama ay tahay gobolkii aan isugu dhowaynaa, xuquuq badanna nagu leedahay, xaq bay u yeelatay inaannu waxaanu qaban karayno aanu qabanno. Reer Togdheer midu baanu sheegaya, dadku had iyo jeeraale waddooyinka waa laga cawdaa. Qofku marka uu soconaayo waddada waxa laga yaaba inuu talo maa la sameeyo, laakiinse markaad gudaha u gasho waxay ku fadhidaa qiimo aad iyo aad iyo aad u badan. Tay baa la dhigayaa, caratuul baa la dhigayaa, daamur baa la dhigayaa, waa qarash aad u badan. Dhaqaalaheennana waa taqaanaa. Waxaan leenahay gacan ha ka geystaan. Dawladda hoose way dadaashay hadday waddadaa $130,000 u ururisay, laakiinse waxaa dhici doonta marka qaarkood inaan samayn karayn. Waxa way inay contribution ku caawiyaan, oo haddii maalin qaadka dhallinyaradu iska dayso oy ku caawiyaan, waddo ballaadhan way samaynaysaa.
Maanta waxaanu shubaynaa, horta waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka iyo labada maayar, Cabdalle iyo Maxamuud. Maanta waxaanu shubaynaa waddadan oo ah waddada Cawaale ka soo baxda ee isku xidha ilaa biriishka Dahabshiil. Waddadan dherarkeedu waa 800 mitir iyo 50 dherarkeedu, ballaadhkeeduna marka laysku daro maca drainagekeeda waa wax 12 ku dhow oo siddeed iyo baryada ah, inta kalena waa biyo mareenka oo waa drainage. Waddadan waa waddo qiimo badan. Qolada Berbere waxay nagu caawiyeen haanta iyo iska rogadan shubaysa iyo haanta daamurka. Waxaana jirtay gobolka Maroodi Jeex oo hore ugu gurmaday Boorame oo siiyey booyadda. Waa gobolka dhistanis ahaan noogu dhow gobolka Saaxil, way noo soo gurmadeen, aadna ugu mahadsan yihiin. Waxaa ku baxay $130 lacag gaadhays, 130,000 oo dollar lacag gaadhays. Waa waddo qiimo leh, Burcay qiimo u leedahay. Waa mashaariicda noo taallay ee aannu fulin doonno dhowaan. Qaar kale oo ka mid ah waddooyin badan oo la fulinaya ayaa jira. Waa waddadii ugu horraysay ee dhammaatay.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.